JSP waa ka mid ahaa, waa sax. Haddana waa iska casili, xubin kama ihi. Waa mar hore iska casilay, anuu xaramka jooga iska casilay. Qof walba nasiibkiisa insha Allah waa waxaa qof walba mata wax keensada ayuu leeyahay. Aniga musharaxa waa sax, maadaama kursiga uu banaanaaday oo awal Digil Mirif ku fadhiyo, ayaga sii dhamaystir, qabiilka qofkiisa dhamaystirtay, soo lama dhihin. Marka inaan dhamaystirno oo int ka siira ka dhaman yahay baarlamaanka oo xilgaarsiinta halka san oo hadda oo madaxweynuhu sheegay oo laba kal fadhiya ka dhiman baarlamaanka, inaan sii gaarsiino oo nin dhalinyaro ahay insha Allah wax ka bedeli doona islaahay, waana qaban doonaa haddii Ilaahay inaan qabto aan rajeynaa. Haddaan qabtanan wax badan aan ka bedelo insha Allah.
Kalsoonidaada intee la eg tahay?
Kalsoonida maasha Allah aad u fiican tahay. Muhiimadda horta kalsoonida maxay tahay? Qofka in dhalinyaraha inuu niyad yeesho oo waxaasaa rabaa inaad dhihi kartid, adiga berkama inaad kusoo dhiiri kartid. Marka inaad horta inuu yimaado, shahaadada qaato, meesha soo fadhiiso, xildhibaanada horta soo istaago, aan la hadlo, codkiina isiyaan dhaho. Haddana inta fariin ugu dira xildhibaanada dhammaantood, ani hay'ad ima wadato, madaxweyne ima wato, ra'iisul wasaare ima wato, dowlad shisheeye ima wato, dowlad kale uma shaqeey. Shacabkii xildhibaanadeeda dhexdooda inta xadhigal ayaa codka sii doona insha Allah, ayaana ka codsana aniga, ayaana ugu dhiirgelina musharax noqdo. Wallaahi JSB de ani sida dhanba nin saaxiib nahay oo Cabdixiis la dhaho saaxiib ahayn. JSB waa ka mid ahaa, waa sax. Haddana waa iska casilay, xubin kama ihi. Waa mar hore iska casilay, anuu xaramka jooga iska casilay. Ani dowladda shay anaa ka mid ah, waa xildhibaan aan ahay, laakiin xukuumadda iyo inta shul kumlihi mana ku jiro aniga.
Mucaaradnimada xaggee ku dambeysay?
Mucaarad sida banaanka taagana ani.
Weli mucaarad?
Banaanka taaganahay. Ha, laakiin hadalkii tale oo jooja lahaata maadaama guddoomiye isku sharaxay inaa ma taqaannaa guddoonka aa qabto. Damayta mucaaradka hadduu diido oo baarlamaanka ani mogta ilaa qof iga soo bedelo oo ani la hebel waa la bedelay, xildhibaan Murjaan waa la bedelay, keliya horta baarlamaanka xirmi kara. Horta sida ina ogaato waaye.
Qadiyad haddii ka ahayd ma maxalkiis kaa casili weyse?
Xilkiisan u asilaya, marka in qof bedela waan ku dhahabay adiga. Qofka mar qof kale bedelo ayaa horta booska banayn karaa, maba la bedelin ba aniga.
Sharci darro haddii lagu bedelin waa joogaysaa.
Inta waa joognaa, waa xilgaarsiinaan nahay aniga. Inaa fahansan xilgaarsiinaan nahay.
Dastuurka sida ku qoran laakiin 5 sano ku egtahay. Xilgaarsiin ma sheegay.
Xilgaarsiin ma hal sana hadduu ka hartaa waa xilgaarsiin le waa sooma.
Waaya, guddoonka golaha shacabka waxaa kugula tartamaya wasiir Jaamac oo hadda kahor ku dhawaaqday inuu yahay wasiir khawaarij ah. See kaa maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi de maalinkaas maalin laakiin hadda waa hadda xildhibaan oo soo qaad soo maha. Meesha wixii kala hana kala leenaha bis.
Marka wax saameyn ma kugu yeelan?
Maxaa ugu yeelan? Xildhibaan waa ana xildhibaan marka magta maadaama nin xildhibaan booska oo ka qaatay oo qaraabo yihiin, niman qaraabo booska isku bedeli karaan. Ha, laakiin hadda haddii booska nin wala in adeerkiisa oo bedelo oo ka codsado dhaho iyo tanaasul oo dhaho, marka ani waxba igama gelin, waxba ima saameyn. Ani nin Digil Mifra, ani Digil Mifra ahay, meeshana waana tagaa, waa isla tagaynaa. Mar waxaan ka lahana ka leenahay.
Mararka qaar qalliin keliya ayaa beddeli kara nolol dhan. Waxaa jira carruur ku dhalatay faruuran ama dhanxanag jeexan. Waxaa jira dad sannado badan la noolaa burooyin qoorta ah. Waxaa jira dad sugayay fursad aysan awoodin. Maanta riyadaas way timid. Muqadisho Specialist Hospital oo kaashanaya Islamic Help iyo Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed u qabanayaan olole qalliin oo lacag la'aan ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir Turkiya oo khibrad sare leh. Haddii adiga ama qof aad taqaan uu u baahan yahay adeegan, nala soo xiriir maanta.